Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamayaa meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, muftaaxa iyo furayaasha iyo qafilka wax walbana idinka haysta. Soo dhadhawaada. Sidoo kale walaalaha cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada, noo soo dhawaada, naga mid noqda, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka. Maasha Allah, tabaarikallah, gawnagaga siiya. Maanta waxaan inoo hayaa qiso cajaa'iba. Qisadaa waxaa inala wadaagaysa walaashii ay ku dhacday qisadan ay soo martay ayaa inala wadaagaysa oo inooga sheekeynaysa, insha Allah, oo aan ku wareysanayno afkeeda. Insha Allah waan kusoo dhaweyn doonaa. Kusoo dhawo walaal macaan, qisadana insha Allah inoo bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan wada salaamayaa adduunka meel walba ood ka wada joogtaan. Maasha Allah, asxaabta Luuley, Caasha Luul, tigiin waan wada salaamaya, yar iyo weyn.
Kaa qaadnay.
Iyo adduunka meel walba aad maarkin oo aad ka joogtaan, maasha Allah. Abaayo, aniga sheekadayda saanay u dhacday, walaashay qaali.
Haye.
Walaashay, anaga qaxi markuu dhacay Soomaaliya, uu qaxi ka dhacay, waan soo qaxnay. Wadamadan kale oo Africa ayaanu kusoo qaxnay. Markaan imaanay, adiga waxaa u wacdaa qurbanacas.
Waa iska qurbanacas, sax waaye. Dagaalkii dhacay waad ka soo qaxdeen waddankeenii, waxaad timaadeen qurbanacaskaa timaadeen, sax?
Qurbanacas.
Meel ka mida qurbanacaska.
Marka waxaa jirta, walaalay, hooyaday waxay weeyaan baxayga waaweyn bay leeyihiin. Marka aniga keligay ayaa, ma arkino, maxaa la jira, hooyaday ay iga dhashay oo nin kale u dhashay, laakiin bax kaloo iga waaweyn baa jirto, caruur walaaladay ama maxaa la oran jiray ugu waaweyn baa jirto oon isku hooyanahay. Marka meeshii aan imaanay ayaan ku wada nool. Marka meeshii baan ku wada noolayn aniga walaaladay qaar ka mid ah iyo hooyaday iyo anigu, dad badan oo qaraabo nala joogay markaas. Marka walaalay, saan kuu sheega, anigu ilmo yar baan ahaa. Qaxitaankii marka lasoo qaxay meeshii mana ilmo yar baan ahaa. Marka cabaar meeshii markaan iska joognay ayaa meeshii, walaalay, aniga maxaa la dhahay dee laygu guday oo fircoon guditaanka la sheegi jiray, dee waad iska garanaysaa.
Waan garanaya, ha, sax.
Oon dawo lahayn, oon maarkan, waad iska garanaysaa, qofka intii lasoo qabto unbaa islaan lagu dhiibayaa oo ku gogoynaysa.
Absolutely, haye.
Sidaas ayaa laygu guday. Marka islaantii i guday, walaalay, maxaa la dhahay, guditaankii u guday yani.
Si fiican laguma gudin ba markaa islaantii baan si fiican ku gudin dee, sidii dee si fiicanna may hayna, sidii dee shaqadii shaydaanka ahayd yaaba yana si fiican u qabsanin.
Haa.
Haye.
Bas walaalay, xanuunka iyo dhibka iyo qaxarka de waad iska garanaysaan, gabadh walba oo Soomaaliyeedna way garanaysaa.
Soo martay. Waa run.
Way soo martay oo wadankii lagu soo guday. Marka bes, marka waxaa dhacday, markan adigu aan wax yar joogo oo weli u cusbahay oon dhaawac ahay baan waxaan is arkay inay yacni meelihii la tolay inay, ma arkino, maxaa la oran jiray, iga furfurmatay, ma fahamtay?
Kaa ku furfuratay qodobadii lagu tolay.
Haa.
Inkastay ragnayna dhegeysanayaan, haddana dee way ogyihiin iyaga laftirkoodube.
Haa.
Ha, maradii la tolay unbaa adigu furfuratay, sax?
Haa, inaan qurxiyaan doonaya, laakiin de si aan ku fahansiiyan ma garanaynin.
Ha, adiga dee markii meeshii la tolay ayaa maxay ahayd meeshii si fiican aan deeya.
Haa. Meel dhaawac oo la tolay, tolitaankii baa ma arkin.
Adiga haa, tolmii baa isqabsan waayey, sax.
Haa, bas waxaan damcay inaan hooyo u sheego. Hooyo haddaan damcayn u sheego, waxaan soo xasuustay ama aan yani xanuunkii aan maray iyo dhibkii aan maray iyo dhiigbixii aan maray iyo rafaadkii iyo salicii, waan dhiig baxay runtii. Aan maqlay baan soo xasuustay. Marka waxaan siri, ha suubinin oo ha sheegin oo iska qarso waxaada. Kuma noqon karta, because waxaan ogsoonahay haddii aan sheegi lahaa, dee qoftii danqalashadayd baa laigu wacaya haddana, ma fahan? Danqalasha iskaga waca dadkaas.
Inta in leeg baa lagaa jaraya.
Ha, intii in lag baa laga jiraya. Dee aniguna ilmo yar baan, xanuunkaas ma doonaya walaal. Xanuun meelaana lagu daweynaynin oo xanuun baabiye lagu siinaynin oo kababiyo lagugu tulaynin oo lagugu dhufanaynin oo wax uun de waad iska garanaysaa.
Qarjajac ahaa, operation qarjajac ahaa.
Haa. Marka ma aanan doonaynin inaan haddana hawshaas aan maro.
Aad xanuunkaa marto haddana.
Iyo rafaadkaas. Dhiig bixi yar silicii ma raba inaan maro. Bas marka waxaygii baan iska qarsado, shib baariyo, hooyaha u sheegin baariyo, dee Maxaa la dhahay, waxaygii baan iska qarsaday, ma fahamtay?
Waaye.
Waxaygii markaan iska qarsaday, waa anigaan iska ladnaaday, iska fiicnaaday, alxamdulilah, inkastoon xanuun iyo rafaad aan maray ee dhaawacaygii oo waxyaalo badan maray oo dee maxaa la dhahay, runtii aan xanuunsaday. Isbitaal iyo waxaas toona ma la igeynine, anigu unbaa iska garanaysaa daawo Soomaaliyeed.
Waan garanaya, haa.
baa la ii isticmaalay. Adigu iska raystay, alxamdulilah. Waxaan xanuun maray iyo dhibaan maray waan iska raystay. Markaan iska raystay dabeetaan kuu sheegay sheekadu sida ay ahayd. Laga rabay inay kusoo baxdo ma ayna noqonin, waa tan hawshan yani ay noqotay. Markay noqotay ayaa maxaa la dhahaaye, ayaa waxaa dhacday marka kuwaan alla joog gabadh marka hooyada ee dhasho iga weyn oo dee bahda waaweyneed unbaa Alla igu salliday. Tiiba un Alla igu siday oo yacni runtii dhibaatooyin badan isoo siisay oo annaga ayna kala socsocdo isku hooyada ahayn. Waxaan maqli jiray ilmaha isku hooyada ah iyo kuwa isku aabaha ah, kuwa isku hooyada iskaga dhowaan maqli jiray.
Dee waa run, uur hooya bay kasoo wada baxeen oo calool bay soo wada jiifsadeen, soo maaha?
Haa. Dhib bay igu noqotay, walaalo, gabadhii baa dhibtay. Heer marka waxay gaartay way dili jirtay wiilka xataa wiilka mid waxaa jirta uu dili jiro haddii ma arkin, waxaa la dhahay dee waad iska garanaysaa, qof ilmo yarna waan ahaa. Siduu yani haa, diliinkaas waa iska jiray. Marka waxaa dhacday tan ila dhala gabadha waxay suubinaysaa marka waxaa nala joog wax gabadha hooyo dhasha iyada uun waaye iyo aniga. Inta kale waa wiilal waxa jooga. Bas waxaa dhacda mar allaala markaan musqusha galay, ilmo yar baan ahay oo dee ismacniye oo dee waxaaba iska qarso oo dee ma aanan istahayna. Musqusha markaan galo waxay subin jirtay dhegta ayay musqusha ii saari jirtay.
Way ku dhegeysan jirtay yani markaad kaajayso?
Haa. Way yani waxoogaa horta way i dareentay. Markay dareentay waxay tiri, "Bal hubso, bal qoftaaneyd waxaa jira meesha." Marka heer waxay gaartay inay musqusha iga dhegaysato, mar allaala markaan musqusha galo ii fiirsato, i dhegaysato. Maxay iga dhegaysanaysaa? Sidii waad iska garanaysaa gabdhaha markay gudan yihiin dee waad iska garanaysaa, ma fahantay, kaadida sidii ma ahaanayso mogta.
Waa run.
Markaasay dhegaysatay, waxay aragtay dee sida gabar la guday inaanan sheekada u soconin, ma fahantay, oo yacni gabar xirxiran oo xirxiran. Bas markaasay wayga shaka, way sii dhegaysatay, way sii dhegaysatay. Markay hubsatay inay meesha sheekadu ay saas tahay ayay hooyo igu dirtay, tiri, "Hooye, hee, qofkan guriga kuu joogay gabadha ku sheeg ahe dee gabadhba kuuma ahaana, mar horaa meesha lagu talax tegay. Waa inaad weydiisataa, waa inaad weydiisaa meesha ay saa ku noqotay." Hooyo un ha ila hadasho, hay soo qabsato, ay igu qayliso, ha igu tunto oo naasay wuxu jiraanoo dee waaba lay qaqabtay. Dee oo intii la qabto la iskugu kay tegay baa layidhi waa la fiirinayaa gabadhaan xaaladeeda.
Ilaaha ila Allah. Calaashaan inay ku dhegaysatay bay hooyo u sheegtay inaynay gabadhnimadii dee lagaa rabay aanay sidii dee warshadii islaantu, farsamadii islaantu aanay sideedii ahayn. Marka waxay u qaateen in dee adigii aad qalqaali noqotay oo dee inan xun noqotay.
Haa. Inaan xun noqdo oo meelahaygaa dee ansine iyo wax daran ku dhacay.
Subxaan Allah xayu ladii haye.
Ilmo yar baase ahay, mid yacni u maxaa la dhahay dareemaysa mi iyo waxaa yacni nin iyo waxyaalahaas. Islaantii hooyo marka waxaa dhacday waa laysoo qabtay. Nase wuxu jiraan, waxba ma jiraan baan ku uri hooyo. Maxaa la dhahay, waxaas waxba kama jiraan, ma jiraan baan ku uri. Ma saasaa? Ha, hooyo dee waxa aan u sheegaya iguma qanacsana. Iguma qanacsano, tan ay tan u sheegaysay maqlaysaa, warkeeda dhegaysanaysaa, de anigu waxay waxba kama jiraba. Bas marka waxaa dhacday marka waa la qabtay, waa la iskugu kay tegay, waa la iqabtay. Markii la iqabtay ayaa waxaa dhacday in la fiiriyo bal waxay sheegaysa inay run tahay in kale. Dee kabacdi dee waa sidii ay ahayd, sidii bay iska noqotay, ma fahamti? Siday markay iska noqotay waa lay tumay, beeraha layga qabsanayaa, sheeg baa lagu isaan kuu galay. Waxba kama jiraan baan ku uri, qasada siday ahayd baan u sheegaan ku uri, anigu saasaa igu dhacday, mana rabin inaan kuu sheego, saas daraaddeed dee waa iska aamus.
Oo waxaan ka baqay xanuunkii inaan ku noqdo.
Haa, xanuunka inaan ku noqdo oo again haddana hawsha meesha aan kasii bilaabo oo layga sii maarkana ma doonaynin baan ku uri, saasaa igu dhacday. Waaba la qosqoslayba, dhaq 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 dhaq. Ha, maya, ma jirtaa la yidhi, saaxib, wixii kaa dhegaysan lahaa adaa Wixii kaa dhagaysan lahaa baa loo baahan yahay baa layidhi.
Waaye.
Ee meeshan qofkii u dhacay baa lagaa rabaa. Dilitaan un waa layla dhaqaaqay.
Waaye.
Marka waxaan u maleeyay dilitaan adigu kan waa layga siiyey datayda waan dhimanayna. Horta waa lay dilay, lay dilay, lay dilay, sida ay rabeenna ay ayagu ay dhahan, yacni way iga soo saari waayeen nakata.
Haye.
Marka iyagu iga daaleen ba iska ma arkin oo iga dhaafeen, laakiin layla dagaalsan yahay, lagu kacsan yahay oon waxaan ku leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, aad yaabaysaa meelaan loo cararan aanan garanayn. Aniga marka waxaan is iri bas hadda waa lagu dilay, waxay kugu suubin karay kugu suubiye, bas khalaas, waa jajabtay, waad hoogtay, waa ba'day, bas inta unbay kaaga eg tahay baan isleeyahay sheekadu.
Haye.
Xafay balabay dhaheen, labada wiil bay ku taabteen arrintii.
Haye.
Ee waxaa la suubiyey suunka dhexda nimanka ay ku xirtaan iyo fiilada maakan oo braaska unbaa la iisoo qaatay oo qolna waa la ii xiro. Markii waxaa la sugay dadkii iyo qaraabadii nala joogtay iyo dadkii nala joogay iyo wixii oo dhan, markii guriga cidloobay oo ayagu bas ay ku egyihiin bay la fiirsadeen.
Haye.
Waa laysoo qabtay oo cunaha laygu soo dhegay oo qol baa laygu tuuray.
Subxaan Allah, haye.
Daaqadahana loo xirto, meel walba loo xirto oo daahii qab lagu siiyey.
Haye.
Nalkana la daartay.
Waaye.
Deetana dee sidii banooniga unbaa laygu tuntay.
Haye.
Digdee digdee digdee, waa laygu tuntay de, ma fahamtay?
Haye.
Ba la iskugu kay tagay.
Waaye.
Suunkii baa layla dhici, baraaska ma jabaya moogtahay, xarigaana inta ma jabaya sooma? Ul hadday ahaan lahayd way jabi lahayd, korkay ku dhamaan lahayd way jabi lahayd, laakiin tan ma dhammaanayso.
Haye.
Waxaan ku leeyahay ayagu markay noogeen bay iga fadhiistaan. Intaasna waxaa lagu dilahayaa naasheeg, anigana ma sheegahay. Adigu nafta marka ila ciirciirtay oon isiri waad dhimanaysa oo xanuunka, dhibka, dhiigga, rafaadka, silaca aan maraayo. Yaa unbaan wiil guriga joogay oo ayagu ay kuwaan kale bahda weyn ay qaraabo yihiin oo isku yihiin oo guriga joogo iska maskiin oo weliga iyo Allahayba hadal wanaagsan iyo wax fiican inuu ila hadlamo weliga xataa saas ii fiirinin. Unbaan ku nabsaday hada.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Wiil masaakiine oon weligay iyo Allahay dhib ii geysan, oon weligay Allahay naa xaggee usii jeedaa iyo xaggee usii jeedaa saa ii fiirin. Hadda weligay Allihii ima soo fiirin. Gabadh yar oo walaashiis ah, walaashiis un baan u ahaa ilmo yar. Qof walaashiis miyuu umahoonaya? Uma mahoonaya sooma?
Maya. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Weligiis aliis waxaan ku leeyahay inankaasito wax aan maxaad oran jiray saa iima fiirin. Hadda markaan nafta u yaabay, qof meelaan ka keeno, qof kaloon ku nabsadana aanan garanaynin, unbaa wiilkii guriga jooga unbaa arikaasa saa igu suubiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha.
Marka adigu hadalkii yacni inaad tiri islaantii baa maxay ahayday, marka islaantii wixii igu samaysay ayaan maxay ahayday, islaantii waxay samaysay unbaa saasa, waa lagaa dhegeysan waayey.
Maya, hadalka maba socon hayaba.
Haye.
Waxaa socon hayo waxay ayagu ay qalbiga gashtaan oo been ah iyo qumayadan warkeeda oo warkeeda unbaa soconay.
Labadii naas, islaanta warkeeda iyo gabadhan walaashaa warkooda unbaa soconaya.
Ha.
Subxaan Allah, haye.
Waxaan sheegahayaba beeniley baan ahay, waxaan sheegahaya waxba kama jirto. War adigu sina aanan sinaysanin iyo wiil sina aan sinaysanin unbaan qoorta qof bila'aadan ah unbaan u saaray.
Haye.
Sidaan aniga bal dhintayo ma nooliyo, meel walba dhiig baa iga da'ayo, sun baa laygu qaraacayo, waa laysku adigu banooni camal baa layga dhigtay. Marka waxaan doonaya bal inaan bal intaas yar ma iiga degan, wayna iiga degeen.
Miskiin.
Markii baa layga joojiyey bahasha.
Haye.
Asagii baa la qabsaday oo miskiinkii hadee tii lagu dhigay anigu indhahayga ma saaraynin un kulley asagii baa koleytiga lagu dhigay oo adduunya oo dhan baa ka dhacdo. Dee waa la dilay oo maxaa la dhaha gurigii miskiinka ahaa ee guriga joogay bariiska reerka la cunayay, dhinacana maxaa la dhahay ka seexanayay gurigii unbaa noloshiisi loo qoonsaday. Yartahayde masaakiin waxba aan haysaninoo weligiisa allihiisa aan dhib ii geysanin oo masaakiin meesha isku joogay anti lasoo qabtay baa hadee asagana waxaa la yidhi balaayo waa tanaaye lala korkacay oo dhib iyo qaxar iyo adduunyo iyo ceeb iyo foolxumo oo dhan ba loo geystay, ma fahamti?
Haye.
Gurigana laga buriyey.
Miskiina, haye.
Shashaga igu soo gaartay, tol baa loo qabsanhayaa iyo waxaas wax ma aqaanaan, waxyaalahaas ma garanayo. Adigu saasaa dhacday. Anigana meeshii hawsha igagama dhammaanina, deldeliinka weliga waa layga waday, inkastoo deliinka sidii hore aynan ahayn, laakiin waa laigu waday, xumaantada waa laigu waday, gooni go-odka waa laigu waday, Ciyaal suuqnimada waa lagu wadoo laycaynayo, ciyaal suuqnimaa tahay iyo kan baa tahay iyo adigu magacyaalahan halka hadda wax qashin oo meeshan hadda aanan ka sheegi karin oo dhan baa laygula kacay, ma fahamti? Hadda anigana waa ceeboobay oo saasaa noqday oo waxaa noqday de qof noocaas, ma fahamti?
Haye, dembi aadan gelin baad baqdintoodii tiri waan u galay, inankii miskiinkaana u galaafata.
Haa, inanka miskiinkaana u galaaftay. Dembi aana gelin iyo foolxumo aana subnina, Ilaahay baa iga sarreeye eh. Ilaahayga Rabbi Raxmaanka eh ee cirka dhisay, dhulka dhisay, adna nafta ku geliy, adna nafta igu geliy baa iga ma arkay naga mas'uula noona jeedon Waxba laga qarin karinin.
Ina maqlaayo. Waa run.
Inuuna wiilkaa dhibna ii geysan, anigana aana sinaysanin, Rabbiga Raxmaanka unbaa ii jeeda. Ilmo yar baana walaal, maxaa sina la karta qof kastoo inuu horta waxyaalaha qofka ku kacayo, hadduuba ku kacayo, soo qofku dareen gala ma ahanoo, maxaa loo shukaansi iyo waxyaalo galgala sooma, shaydaan baa ha u weheliya, soo maha walaal? Ilmo yan baan ahay, nin iyo naag maba kale kasaayba aniga, waxaan been ma kuu sheegay. Qof markaa yani u niyootay waxyaalahaas ama inaan nin la sheekaysto maba ahaynba, heer aan halkaasayto yani nin hunguriyeeyo maba aana ku jirinba. Yani wax walbaba wakti bay leedahay.
Absolutely, ha.
Walaali macaanay, dhibkaasaa igu dhacday. Weligeed yaalaheed bay gabadhaanayta u xumayn jirtay, weligeed bay hadallo xunxun igu dhihi jirtay, weligeed bay isricin jirtay, maskax ahaan ii dhaamajtay, waxyaalo badan igu suubisay, iskaga dulqaatay. Haddee markaasaytana maxaa lahay, hawsha way kasoo wareegtay, waqti badan baa kasoo wareegay. Waqtigii markuu kasoo wareegay anigu waan iska dhaafay sidii hore iyo maxaa la dhahay sidaan ahaan jiray kumaan ahaanina, waan iska move on baan suubiyo, waan iska dhaafay, ma fahamti?
Sax.
Hase haddee qalbiga arrintayda way ku taallaa oo qofkaas siduu ii galay iyo dhibka ii galay iyo ceebta i marsiiye iyo wiilkii iyo wixii oo dhanba qalbigaygu ku jiraa weli.
Waaya.
Marka dhibkaas ayaa igu dhacay.
Marka inankii baad doonaysaa iminka, inankii oodan garanayn inuu nool yahay iyo inuu dhintay iyo ya arrintaas.
Haa walaalo. Inankii wallaahi magaciisana ma garanaayo, meel aan ka raadinayo ma garanaayo. Laakiin wallaahi aniga dhibka isoo maray, abaayo Caashluuley, waxaa iiga daran iigana xanuun kulul, sometimes walbahaar badanna igu haysa. Walaalay, dembiga Ilaahay aad ka gashay, Ilaahay baad yani cafis weydiisan kartaa oo raadsan kartaa, moogtahay?
Waa run.
Toobad keeni kartaa, laakiin shaksigaa dembiga ka gashatay ina ka gashay inaad isaga raadisid waa moogtahay.
Waa run.
Meel allaala meelaan u raadiya ma aqaan, aniguna ma raba inaan ayaga ilaa iyo hadda ayadu haddana gadaal baan iskaga xumaanay oo dhibaato kale, dhib kale intuu dhacay baan gadaal iskaga xumaano. Qof yacni wanaag iyo sharaf naga dhexaysa iyo walaaltinimo ma ahanoo dee maba weydiin karo, mana rabana inaan soo xasuusto oo weydiiyon ku dhahay inankii beriga aad saa iigu gasheen oo saa saas ahaa, inankii xaguu ka baxay, ma doonaya inaan dhaho. Oo maba rababa ayaga iyo dhinacaas inaan ka mare. Sidayda kale haddaan wax u raadsan kara inaan u raadsan, haddii kalena de Ilaahay baan cafis weydiisanaya. Laakiin maanta waxaan ka codsanayaa wiilkaas hadduu uu maarkin oo codkaygaanayto uu maqlo inuu adiga kula soo xiriiro. Waxaan doonayaa wiilkaas mid ku horeysa cafis baan weydiisanayaa, xaal iyo xumeenna waa marinayaa, maadaama wiilkaas inaan la hadlo, waayo dhiiggiisi baan galay runtii. Dee qofkoo la dilo dhiiggiisa keli ma ahane, maskaxyaan iyo dhibaatooyin badan baa loo geystay wiilkaas.
Waa run, waa run, absolutely, ha.
Marka walaale, wallaahi calool xumo un sometimes markaan soo xasuusto sheekadaasaan soo xasuusto naftayda iyo dhibkii iyo qaxarkii soo gaaray, ma xasuusteen, waxaan soo xasuustaa wiilkaasi.
Dhibkii gaadhay isagana.
Dhibkii gaaray iyo dee namiimka wax ka xun male adduunka, moogtahay?
Waa run.
Dee adiga oon waxba suubinin oo barta iska jooga oo masaakiin ah oo weliba dee iska masaakiin ah, qof hataa aan yacni isdifaaci kara unaan ahayn oo qof iska tabaryar uu yahay. Ya haddaan qofkii la nabsado, nabsasho wuxuuna subinin qoorta laga saara, wax ka xun ma lahan, right?
Ma jirto wallaahi bilaahi. Weliba dee waxaa sii kala xunba dee waxaa laysku nabaya tii ugu darayd ahayd.
Haa, tii ugu darnayd, haa. Marka walaale, wallaahi taasa xanuunkaasa igu keentay. Dee sheekooyin kaloo aniga igu dhacday oo qaso kale igu dhacday oo maxaa la dhahay, waan doonaya inaan taasna aan insha Allah bilkariim Kaaga aan kula wadaago, bulshadana la wadaago.
Nala wadaagto. Insha Allah.
Runtiina waxaan rajeynaya inay bulshada markaan la wadaago inay dhaqankaas qaabka daran ee foosha xun ay inay joojiyaan.
Hablaha lagu samaynayo.
Haa, inay joojiyaan. Midda aan doonaya inaan hadda barnaamijkii waxaan kugula wadaagay, anigu horta waaba ka gudbay abaayo, yani waaba ka gudbay.
Oo waan ka socday. Inkastoo aan kuu sheego, aan ku uri wiilkaa arrintiisa markaan soo xasuusto waxay igu noqotaa, dee waa waxaan ilaa iyo hadda aanan iloobin.
Murugo.
Murug bay igu noqotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dhintana inuu Ilaahay naxariis janna uu ka waraabiyo.
Sax, aamiin.
Hadduu nool yahayna aakhriyo adduunyaba inuu ma arkin oo Ilaahay jannada ka waraabiyo, adduunkana nolol ku noolaado qurux badan, aakhirana jannada ay u dambayso.
Aamiin.
Walaalkay cafis baan weydiisanayaa, dhibkaas ayaa ila soo kulmay, walla iyo bila inaana nafsadeen, ilmo yarna waan ahaa. Habel hadday xataa luulay, hadday xanuunka aan soo maray, xanuunkaas yacni laydilahayo dhiiggay jirkayga dhiigu saa oga hoomanayo, haddii aan dhaqanaynin oo xanuunaynin oo de xanuun aana dareemaynin, wallahi ay igu wadaan waan dhimashada waan iska okay, waan qaadan lahaa, waan dhiman lahaa. Laakiin xanuunkiibaa iga keenay. Waad xanuunsanaysaa.
Qadar Allah.
Haddaana xanuun dareemaynin, dee dareen jirkeena dareen buu leeyahay, soo haddii xanuunsanaysaa.
Waa run, waa run, Waa run.
Xanuun haddaana dareemaynin, waa un weligaaba igu wadaan dhihi lahaa ama iska dhinte.
Sax.
Marka wiilkaasayto, insha Allah bilkariim, waxaan codsanayaa hadduu codkayga maqlo inuu isoo raadiyo, insha Allah.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Maya, waan leenahay.
Midda kale aan doonaya inaan insha Allah bulshaweynta Soomaaliyeed waxa aan doonaya inaan u sheego waxay tahay, adduunku sida xun in loo fikiro mar walba xumaata inay dhaliso oo dhibaatooyin dhaliso ma ogiyo, sideedaba wanaag ma dhaliso, walaal macaan, ma fahamtay?
Ku soco. Waa run.
Haddii si xun u fikira aad tahay oo dee wax walba adduunkan waa iska dhici karaa. Sheekadu hal meel in laga fikiro oo hal meel ya lagaga ma arkinoo lagaga adkaysto ma aha. Wax walba waa suurtageli karaa. Imanka hadday reerkeena i dhihi lahaayeen, "Okay, ma saasaa dhacday? Ha, maxaa noo caddayn kartaa? Ma dhaaranaysa?" hadday dhihi lahaayeen oo ayagu iyo yani anigu ilmo yar baan ahay, waxaasba kumaba aanan maba dhaaranin, aan dhaarto kitaabka gacanta aan hala ii saara haddaan dhihi lahaa, hadday igu soo dhici lahayd waan suubin lahaa. Hadday iyagu ay si kale iyo waxyaalo kale i dhihi lahaayeen, wallahi waan suubin lahaa. Soo maxaad garata maaha? Marka waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka ah ilaahigiisa iyo isagaa lagu daaya horta.
Waa run.
Hadduu qofka xumaato suubiyey, uu xumaatadii yani uu suubiyo oo isaga saa la taagan yuu leeyahay maba subnin, dee qofka inaad warkiisa dhegaysato, Ilaahay ku siidiso, wax Ilaahay lagu sidaayay wax ka xun malaha mugti.
Waa run.
Mideeda kale, anigu dad ma dilin, wax ma dhicin, wax ma cunin, wax ma yeelin.
Ilmo saqiiraabad ahayd.
Haa, ilmo saqiir baan ahaa. Ankee haddii ay dhici lahayd, Ilaahay naguma keeno, gabadh Soomaaliyeed iyo qof aadan ba Ilaahay arrintaa iisinaba kumaba keeneen, laakiin kuma keene, laakiin hadday dhici lahayd, jirkayga anigaa iskale, walaalo.
Waa run.
Qof ma dilin, ma dhicin, ma cunin, wax aan ku subiye male. Waa arrinta namasaasa aday kuu taalla inay dhahaan, soo maahan, walaalo?
Waa may, dee may odhanaynin dhaqan baa jira iyo dee dhaqan baa laga baqayay, diinna lagama baqaynin. Dhaqan dee dhaqan waa ceeb iyo fadeexad baa laga baqayay, dhaqan dee dad baa loo noolaa.
Walaalo, de fadeexada ayagaaba isii fadeexeeyay, soomaan? Fadeexa hadday tahay oy dhaqan iyo waxaas yani ay dhaqan tahay, fadeexa ay tahay, waxaad hadda intaad iska aamusid yaa ku sheegi lahaaba?
Nobody.
Yaaba i sheegi lahaa? Ayaga unbaa i ogay, yaa i sheegi lahaa, soo
Waa run, waa run.
Fadeexada laga baqa iyagaaba isii fadeexeeyay, sooma? Ma waxba ii qarsoonaa markaasayto fadeexadii suu qarsootan wiilka la qabsaday, arrintaa lagu qabsaday, wiilkiina dhihi maayo gabadhaas ay nafsato, saasaa arrintu dhacday oo loo malayn maayo. Marka wiilku yiri anigu waxaa ma aha, anigu waxaa maana subin anigu. Mar walbana ceebta waxay ku dhacdaa gabadh Soomaaliyeed, kumaba dhacda nin, soo mog?
Waa run.
Ya.
Waa run.
Nin kumaba dhacda. Hadduu ceebta adduunka ugu foolxun uu suubiyo, waxaa weeye ha nin rage waa inaan rageen.
Waa inaan rag baa la odhanaya, ceeb baan qabatay isaga.
Ha, marka gabadh baa un foolxumadii ku dhacaysa, ceebta ku dhacaysa, ay hoogayso, ba'ayso.
Nacam.
Dee taasaa igu dhacday, walaalo, ma fahamtay?
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhibkaasaa igu dhacday. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida na daawanaysa iyo kuwa na daawan doona iyo meel walba ay hadday codkayga ay maqlaan oy dhegaystaan videogan, inay ay ma arkinoo gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha walaaladood inaan lagu ciyaarin, qofna aada qof xoog u sheeganin, tabar iyo awoodna u sheegan. Anigu tabar iyo awood ba la ii sheegta. Haddaan naag weyn ahaan lahaa, afkaan haranti ka gelin lahaa, sooma? War socdaan dhihi lahaa. Ma fahantay? Ama waaban ka carari lahaayo, meel kale ama ka aadi lahaa. Ma fahantay? Yaraanta iyo caqli la'aanta iyo ilmo yaraanta laygu maxaa la dhahay?
Way dhacdaa, haa, qofku markuu yar yahay dee tabarba ma laha.
Tabar ma lahan, ha. Marka inaynan arrintaas oo kale iyo Arrimo kaloo dhan, arrimuhu markay noocaas yihiin ama ugu dhib dhaco ama wax soo siyaado, waxaa wanaagsan wax walbaba in wanaag lagu xaliyo. Waxaan wanaag lagu xalinina qurux kuma dhammaaneed, ma fahamtay? Haddaad maanta xumaanta aad ka dooratid oo dhibaatadan oo kale aad ka dooratid, dee xumaato xumaato ku dar.
Waa baaba weeyaan.
Xumaato xumaato ku dar.
Waa lasla baaba'aya.
Badan ma ahan, waxba kama dhalanayo, waa wuxuu waddankeena la burburay oo la baaba'san yahay. Ma fahantay? Wax walbaba waxay ku wanaagsan tahay nabadgelyada iyo wanaagga iyo samarka iyo waxa fiican in meel laga eego, ma fahantay? Xumaatada keliya in la saarnaada ma aha. Gabdhaha walaaladood dilahaya, ilmaha yaryarka ee walaalkooda ee la dhashay ee dilahayo, iyo ilmo walba oo lala joogaba, yani ilmaha markuu kula joogo, ama walaalka ha noqdo ama qaraabadaada ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, ilmo adigoo kula joogo walaalkaayo kula nool inaad silciso ood rafaadiso ood cuqdad ku beerto ood balaayo ku beerto ood aad yacni dhibkaasoo kale aad u geysato oo waa laga wanaagsan yahay. Aakhiriya adduunyana waa lagu kala badan yahay, walaalo. Aakhira xaggeed la gelaysa?
Waa run.
Adduunka xoog baad sheegatay, tabar baad sheegatay, laakiin aakhira maxaad gel, aakhira xaggeed la aadaysa?
Aakhira kaa dambaysa.
Aakhira kaa dambaysa, meelaan laga soo noqonaynin oo aabbiyo hooyo ku miciinaynin oo adiga naftaada iyo camalkaada iyo waxaad adduunka ku suubisay un ku hortaagan yihiin baa naga dambaysa, soo maaha? Marka waxaan oranayaa walaalahay inay ummadda, ma arkan, oo bini'aadanka, weliba gabdhaha, u diirnogaan ee ka naxaan ee xaqa bini'aadankana iska ilaaliyaan.
Insha Allah, insha Allah.
iska ilaaliyaan gabdhahana sideedaba in loo naxo oo loo naxariisto.
Waa muhiim jiddan.
Yani waa wax wanaagsan, waa wax arrin jirto, waajib lagu wada.
Waa run, waa run.
Marka walaalo, aniga saasaan
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, xabiibtiyey. Insha Allah biidmillaahi kariim, inankaasina haddaadna maqlayso ama cid arrintaa ogeyd ay maaragtay na dhegaysato, fadlan aniga ila soo xidhiidha. Telefoonkaygana waan ku qorayaa, YouTubeyadeydii horena waan ku qoranyahay telefoonkaygu. Insha Allah biidmillaahi kariim, ila soo xidhiidha. Aniguna insha Allah labaan isku kin xidhayaa, gabadhan iyo wiilka ayaan isku xidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Soomaali Maxamedna waxaan uga dan leenahay oo aanu qisaska usoo daynaynaa in wax lagu qaato, in wax lagu qaato, oo gabadha hadda yar dhibkaas ay gashay ee ilaa hadda ay ka gam ilaadahay, yacni ay waalid u geeyey iyo dadka waaweyni ay u geysteen ayaa dhibkaas. Marka dadka waaweyni waxa hubsadaan baan leenahay, oo dhibka ay sameynayaan ubadka yarar ku sameynayaan ha laga daayo, ha laga feejignaado, waxaana ha lagu qaato. Qofkii qisadan iyo qisooyinka horeba dhegeystaana waxaan rajeynayaa inuu wax ku qaato insha Allah. Mar dambe ayaan noo soo casumi doonaa walaalo oo maaragtay qisooyin kaloo badan oo soo maray ay nagala qayb qaadan doontaa. Maasha Allah, intaasaanu idinkaga tegaynaa. Dee waa idinkaa insha Allah. Wax kale maad ku daraysaa, xabiibtii?
Maya walaalo, wax kale ku dari maayo, adaa laga dhamaystiray intii hore, dee aan waaba sheegay siday u ahayd.
Sax.
Insha Allah. Horta hadda walaal macaan wax yar baan ka oranay, waaban iloobay. Ducaan ka raba walaal, arrin yar oo waxay haysata aniga shaksiyadeyda oo daasaa usii weynaan. Muraad baan leeyahay, muraadkaaseeto hadduu khayr iigu jirana inuu Ilaahay ii maarkino ii waafajiyo, hadduu shar yahana inuu Ilaahay ka xijaabo. Arrin aan doonay inaan ku dhaqaaqo waayo walaalo. Marka walaaladii waxaan weydiisanaya duca un baan ka rabaa, duco, ma fahanta? Qofkii lagu jiro afkiisa lagu jiro, you never know. Marka duca ayaan ka codsanaya walaalahay Joogaan iyo ummadda muslimka oo dhan insha
Insha Allah, bismillahi kariim. Insha Allah biidmillahi kariim, intaasaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo walaalaba. Insha Allah intaasaan idinkaga tegaynaa intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono qisaskeenii iyo tariyadeenii, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidaas ayay inoo ahaanaysaa. De waa inoo iyo kal dambeetiyo kulankeena, waa inoo kal dambeetiyo kulankeena labaad. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.